Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan aan inii wado waxay ka mid tahay qisooyinka laga soo xigtay buugga Maariya, waxayna ka mid tahay qisooyinka ugu argagaxa iyo ugu cabsida badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka, waxayna ku dhacday gabar dhalinyaro ah taas oo la dhaho Saara. Saara qoyskeedu waxay ka koobnaayeen shan qof: ayada, hooyadeedii, aabbaheed iyo walaalkeeda ka yar iyo walaasheeda ka sii yar. Saara ayada ayaa ahayd tan guriga ugu weyn ama curadda guriga. Saara waxay caado u lahayd habeenkii markay sii seexanayso ayadoon buug cabsi badan akhrin ma seexan jirin. Badanaa waxay xiisayn jirtay oo akhrin jirtay habeenkii markay seexanayso buugta ka sheekeynaya arwaaxda, shayaadiinta, jimanka. Buugtaas ayay caadiyan habeen kaste akhrin jirtay. Markaa waxaa dhacay habeen habeenada ka mid ah, sida caadiyanka ahayd, ayadoo akhrisay buugta aadka u cabsida badnaa mid ka mid ah. Markay buuggii si fiican u akhrisay ayay Saara waxay bilowday inay seexato. Sida caadiyinka ahayd way seexatay Saara. Marka subaxdii markay soo kacdo, waxay caado u leedahay inay taleefankeeda soo qabsato, ay eegto bal maseejyada iyo fariimaha u soo dhacayo, waxyaalahaas in asxaabteeda fariimo u soo direen iyo in kale. Laakiin subaxa markay sidaa usoo toostay, taleefanka ay kala furtay, message ayaaba u yaalla. Massage-kaasi massage-yada kale uu ka duwan yahay. Waxaa ku qoran: "Saara, adiga waxaa tahay qofka keliya oo i caawin kara." Saara way yaabtay. Lambara kan message-ka usoo diray waa lambar cusub, weligeed ma arag. Waxay ku tiri: "Kuma ayaad adigu tahay? Maxaana kaa caawiyaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Saara, adiga waxaa tahay qofka keliya ee ii aari karaa." Saara way yaabtay. "Walaalow, aniga see kuugu aaraa? Waa maxay aargudsigii waxaa ka sheekaynaysid?" Waxa uu yidhi: "Saara, i dhegayso. Aniga waxaan ahay shaqsi dhintay 4 sano ka hor. Qofkii i dilayna ilaa hadda boolisku ma soo qaban, booliskuna cadaalad iima soo dhicin. Anigana waxaan rabaa adigu inaad dishid qofkii aniga i dilay. Adiga waxaa tahay qofka keliya ii aari kara hubaal." Saara laakiin message-ka intay ku qososhay ayay waxay bilowday inay isku diyaariso kulleejka. Ayada waqtigaa kulleej ayay dhiganaysay. Way soo tagtay, waxbarashadii ayay soo aaday. Laakiin markii xiisadii ay soo dhammaatay, ayadii saaxiibteed ayaa isa soo raacay, library-ga ayayna soo fadhiisteen. Waxayna bilaabeen buugtii library-ga yaallay inay akhristaan. Ayagoo buugta akhrisanaya ayaa waxa dhacday, Saara ayaa tiri: "Saaxiibay, arrin la yaab leh ayaan arkay, arrinkaasoo iga yaabiyey." Saaxiibteed baa tiri: "Waa maxay arrinkaasi?" Waxay tiri: "Lambar aan garanayn ayaa message iisoo diray. Lambarkaasi fariimuhu iisoo diray waa fariimo aniga dhanba i yaabgeliyey. Waan ku argagaxay, mararka qaarkoodna way iga qosliyeen." Saara sababtoo ah qof yacni ciyaar ciyaar ku cabsata ma ahayn. Ayada dhan qof adag ayay ahayd, maadaamay la qabsatay akhriska sheekooyinka jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha ka sheekeeya, sidoo kale buugta waxyaalaha ku saabsanna ay akhriso. Saaxiibteed ayay ku tiri: "Saaxiibay, hoo message-kan ila arag." Markay saaxiibteed istiri message-ka tus, fariin ayaaba Saare loo soo diray. Fariintaasoo ah: "Aniga fariimaha aan kuu soo diray cidna ma tusi kartid, waan kuu degayaa, gabaray." Saara way naxday. Markaa ayay cabsi dareentay. Ayadoo argagaxsan ayay saaxiibteed ku tiri: "Saaxiibay, wakhtigii aan guriga aadi lahaa ayaa la gaaray. Hadda waan sii tegayaa, mar kale ayaan kulmi doonaa." Saare saaxiibteed way yaabtay. Waxay ku tiri: "Saara, maxaa kugu dhacay? Soo adigii lahaa fariin ayaan ku tusayaa?" "Saaxiibay, fariinta wax ayaa iska bedelay," bay tiri, "sababtoo inaan ku tusa ayaan rabay, laakiin waa la diiday fariimaha inaad aragtid." Saaxiibta Saara way yaabtay. Waxay ku tiri: "Saaxiibay, fariimahaad iga qarinaysid malaha waxaan u malaynayaa fariimo jacayl. Ma qof cusub ayaad isbarateen?" Saara ayaa tiri: "Maya, maya, fariimahan jacayl iyo waxaas way ka wen yihiin. Waa fariimo cabsi gebigaaga kugu abuuraya." Saaxiibta Saara iyadoo yaaban ayay tiri: "Maxaad ka wadaa, saaxiibay?" "Dhib male," bay tiri, "mar kale ayaan arrinkan kula wadaagayaa." Kadib Saara ayadoo naxsan ayay soo tagtay, tagsi ayay soo qaadatay. Sida u socotay gurigoodii ayay dib ugu noqotay. Aabbaheed iyo hooyadeed ayay u tagtay. Arrinkii fariimihii loo soo diray ayay aabbaheed iyo hooyadeed kala hadashay, in fariimaha cabsida badan loo soo diray. Markaa aabbaheed baa ku yidhi: "Gabadhayda, i dhegayso, waxaan waxbaha ka soo qaadin. Waxaa dhici karta ardayda jaamacadda kula dhigta mid ka mid ah inuu fariimaha kuu soo dirayo, adigana uu doonayo inuu kaa cabsiiyo. Marka gabadhaydiyey, adiga waxba yeysan fariimahan ku argagax gelin." Saara markaa way fakartay. Aabbaheed ayay ku tiri: "Dabcan aabe, waa suurtagal mid ardaydeeda ka mid ah inuu ugu ciyaarayo."
Si darteeda Saara arrinkaas waxba kama soo qaadin. Wakhtiguu iska socday, habeenkii baa la gaaray. Saara fariin ayaa loo soo diray oo ah, "Saara, runta ayaan kuu sheegayaa, adigu waxaa tahay qofkay caawin karaa." Saara ayaa tiri, "Walaalow, aniga ha igu ciyaarin, isu kay sheeg." "Aniga maxaa isu kaa sheegaa? Xaqiiqada ayaan kaala hadlayaa. 4 sano ka hor ayaa dhintay." Saara way qosashay, arrinkaa waxba kama soo qaadin, way iska seexatay habeenkii. Subaxii markii la gaaray, way soo baxday, jaamacadda ayay soo aaday, saaxiibteed ayay la kulantay, galaaskeedii ayay iska dhigatay. Xiisaddii markii laga soo baxay, Saare oo degdegaysa ayaa fariin loo soo diray, fariintaasoo ah, "Saara, maxaad la degdegaysaa? Ma digtooni ayaa kugu jirta?" Saara way yaabtay. Saaxiibteed ayay ku tiri, "Saaxiibey, message-kan ayaa la iisoo diray, qofka iisoo dirayna ma garanayo." Saaxiibteed ayaa tiri, "Saaxiibey, malaha waxaa dhici karta inuu yahay wiil ka mid ah dhallinyarada jaamacadda oo kugu ciyaaraya, adigana ku jecel, rabana inuu kaa cabsiiyo." Saara saaxiibteed ayay ku tiri, "Saaxiibay, dhegayso, hadduu qof i jecel yahay muxuu fariimaha cabsida la iigu soo dirayaa? Muu si waadixa iisoo wajaho, jecelkana iigu soo bandhigto?" Laakiin Saara ayaa fariin kale loo soo diray. "Haye Saara, jacayl iyo waxaan la aqoonin ayaad gashay." Saare ayaa tiri, "Walaalow, haddaad aniga iga heshay, si waadixa ii hor imow, waan kaa helay dheh. Iga daa ciyaartaad igu ciyaaraysid, waan ogahay inaad ka mid tahay ardayda jaamacadda." Saare ayuu u soo diray fariin kale oo ah, "Saara, ima aaminaysid waan hubaa, laakiin ka waran haddii aan is aragno?" Saare ayaa tiri, "Xaggee ayaan isku aragnaa?" Waxa uu ku yidhi, "Ka waran guriga qadiimiga ah ee halkaa ku yaala markii laga baxayo jaamacaddiina, weliba dhanka magaalada looga sii baxayo, guriga ku yaala, haddii halkaa isku aragno ka waran?" Saara waa yahay bay tiri. Saaxiibteed ayay tiri, "Saaxiibay, shakhsiga idhibaya wuxuu rabaa inuu i arko, kaale waan soo arkaynaa." Waayahay bay tiri. Ayaday saaxiibteed way isa soo raaceen. Sida u socdeen waxay yimaadeen guriga qadiimiga ahaa. Saara markaa dhinacyada ayay eegtay, waxba ma arag. Saara ayaa fariin u dirtay oo tiri, "Aawe, waataan ballanta lahayn aad tiri aan is aragno, meeshii waan joogaa kumana arko." Waxa uu yidhi, "Waxba ha welwel, mid ayaan kaaga degayaa, ha cabsanin hana argagixin markaad aragtid. Mid ayaa samaynaysaa, dhanka midig soo eeg dabaqa qaybtiisa hoose." Markaa Saara waxay bilowday dhanka midig inay eegto dabaqa qaybtiisa hoose. Waxay aragtay shaqsi aad u cabsi badan, shaqsi lafa-lafa ah, lafihiisa qaar ka mid ah way cad yihiin, qaar ka mid ahna way madow yihiin. Markaa Saara way argagaxday. Saaxiibteed ayay ku tiri, "Saaxiibay, i dhegayso, shaqsigaa eeg." Laakiin saaxiibteed way eegtay Saara, laakiin shaqsigaas lafalafaha ah gacanta ayuu u haadinayaa. Saara way argagaxsan tahay. Saaxiibteed ayay ku tiri, "Saaxiibay, shaqsigaa cabsida badan maad aragtaa?" Saaxiibta Saare ayaa tiri, "Saaxiibay, ma anaad iga waalaysaa mise waad waalan tahay?" Saare ayaa tiri, "Saaxiibay, maxaad ka wadaa?" Waxay ku tiri, "I dhegayso, aniga waxaan arko uma jeedo, adiga ayaa leh waxaad ma aragtaa. Meesha ii tilmaamaysidna waa meel cidlo ah, cid taagan ma jirto." Saaro markaa way eegtay, ayadoo Saaro way aragtaa shakhsiga, laakiin saaxiibteed ma aragto. Saara way yaabtay. Kadibna message ayaa loo soo diray, messagekaasoo ah, "Saara, waxba saaxiibtaa ha rafaadinin, qofka keliya ee arki kara waa adiga, laakiin saaxiibtaa ima arki karayso." Saara markay arrinkaa maqashay, ayadoo argagaxsan ayay tiri, "Saaxiiba, meesha inaga kaxay." Ayaday saaxiibteed meesha way ka tageen. Kadib Saara ayadoo arrinkan aad uga cabsiinayo, ay dareysan tahay arrinkani inuusan arrin caadiya uusan ahayn, ayay istiri, dhibaatada intaysan kugu siyaadin waa inaad faraha kala baxdaa. Laakiin Saara markay guriga tagtay, habeenkii markay ahayd, message ayaa loo soo diray, messagekaasoo ah, "Saara, waa inaad qabataa shaqadaa kuu diray, qofkaas aniga i dilay 4 sano ka hor, waxaa loo baahan yahay inaad soo disho. Waa inaad ii aartaa Saara, waxaa tahay qofka keliya i caawin kara. Adiga haddii aad howshaa qabato, ninkaa soo dishida, anigii adiga waan kala dhammaanaynaa, dhibkaan kugu hayana waan joojinayaa." Saara laakiin messageka way eegtay, kama jawaabin. Taleefanka ayay barkinta hoostiisa gashatay, kadibna way seexatay habeenka. Subaxii markay soo kacday, fariin ayaa taleefanka u taalla, fariintaasoo ah, "Saara, degniin ayaad qabtaa, haddii aan shaqadaa kuu diray fulin weydid, ogow degniinta waad arki doontaa ciqaabteeda." Laakiin Saara arrinkaas hanjabaad oo keliya ayay u aragtay, waxba kama soo qaadin. Subaxdii way isdiyaarisay, kolleejka ayay aaday, xiisadeeda ayay soo qaadatay. Markay bannaanka uga soo baxday, ayaday saaxiibteeda isla jooga, cabaar ayay saaxiibteeda la sheekaysatay, way soo tagtay, guriga ayay timi. Guriga markay timi, waxay aragtay aabbaheedu argagaxsan oo taleefon ku hadlaya. Markaa, "Aabe, maxaa dhacay?" ayay tiri. Markaa aabbaheed ayaa ugu jawaabay, "Gabadhaydii, walaalka Haari shil ayuu galay, inaan soo bixiya sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaan hosbitaalka aadnaa." Saare iyo hooyadeed waxay bilaabay inay iska ooyaan. Isla markaba odaygii Saare aabbaheed ahaa ayaa gaariga kusoo kaxeeyey. Sida u wada socdeen hosbitaalka ayaa la tegey. Marka hosbitaalka la tegey, xaggee Haari la geeyey? Qaybtaas ayaa la geeyey baa la yidhi, qaybta emergency-ga. Markay halkaa ugu tageen Saare, walaalkeed Haari wuxuu u ekaa qof degan, Aan dhaawac halisa qabin. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen wiilku halistii waa uu ka badbaaday, xaaladiisu way roon tahay, yacni shil yar ayuu gale uun. Waqtigaa Saara waxay dareentay tani inay tahay degniintii loo degayey. Markaa message ayaa loo soo diray Saare ah: "Tani waa degniintii aan ku siiyey, waa inaan hawshaa kuu diray aad fulisaa." Saara ayadoo argagaxsan ayay aabbaheed u yeertay, ku tiri: "Aabbay, dhegayso, waa la ii hanjabay. Cid ayaa waxay igu hanjabtay haddii aan fal usoo samayn waayo, falkaasoo ah inaan shaqsi soo dilo, in aniga yacni la ciqaabayo. Ciqaabtana hadda waxay noqotay in walaalkay gaari lagu dhufto. Marka waxaan u malaynaya ciddan ii hanjabaysa inay maafiya tahay." Aabbaheed baa ku yidhi: "Gabadhaydina soo bixi, xarunta booliska ayaan tegaynaa, halka ayaan kasoo dacwoonaynaa." Markaa Saare iyo aabbaheed way isa soo raaceen. Gaariga aabbaheed ayaa soo kaxeeyey. Intay jidka sii socdeen, Saare fariin ayaa loo soo diray taleefankeeda, fariintaasoo ah: "Saara, markii hore degniin ayaan ku siinay, degniintaasoo ah inaan walaalkaa dhaawacan ku sameeyey, laakiin hadda haddii aad xarunta booliska tagtid, iska jir, waxaad usoo noqonaysaa walaalkaa oo meyd ah. Faraha ka qaad xarunta booliska, ha isku teginina adiga iyo aabbaha." Saara markaa aabbaheed ayay tiri: "Aabe, fariinta ayaa la iisoo diray." Aabbaheed ayaa ku yidhi: "Gabadheedii, i dhegayso, ha cabsanin, inay kaa cabsiyaan ayay rabaan. Xarunta booliska si kastay ahaataba ciddii wiilkayga dhaawac u geysatay waa inaan kusoo dacweynaa." "Waayahay," bay tiri Saara. Saara iyo aabbaheed sida u wada socdeen xarunta booliska ayay tageen. Markaa Saara iyo aabbaheed dacwaddii ayay bilaabeen inay furaan. Askarigii meeshaa jooga, taliyaha ahaa ee dacwadda qorayey, ayaa wuxuu yidhi: "See wax u jiraan?" Markaa aabbihii baa yidhi: "Gabadheeda Saara cid ayaa u hanjabtay, uguna hanjabtay hadday shaqo dilaa qaban weydo in walaalkeed la dilayo, walaalkeedna shil ayaa lagu dhuftay." Wuxuu yidhi: "Hanjabaadda wax caddaynaa muu haysaan?" Saare ayaa tiri: "Haa, message ayaa la ii soo diray, waxaana la iiga soo diray lambara kan." Lambarkee? Lambarka ayay sheegtay. Kadibna lambarka ayay baaritaan booliska ku sameeyeen. Waxay ogaadeen lambarkaa shakhsiga iska leh inuu dhintay muddo 4 sano ka hor ah. Marka askarigii baa yidhi: "Maad igu ciyaaraysaan? Lambarkan shakhsiga iska leh 4 sano ka hor ayuu dhintay, sidoo kale lambarkan lamaba isticmaalaba, maba shaqaynayo." Saare ayaa tiri: "Fariimo ayuu isoo diray, fariimihii waan ku tusi karaa, askari?" Askarigii baa yidhi: "Waayahay, fariimaha i tus." Laakiin fariimihii markay soo saartay ay istiri askariga tus, fariimihii oo dhan taleefonka kuma jiraan, wax fariimo aba taleefonka kuma lahan, way tirtiran yihiin. Askarigii baa yidhi: "Aawe fariimaha sheegaysida?" Saare ayaa tiri: "Ma aqaan, taliye, hadda taleefonka fariimuhu way ku jireen, laakiin cidda tirtirtay ma garanayo." Askarigii ayaa aabbaha Saare ku yidhi: "Idhegayso, gabadhaadu si nafsiyana ay u jirantahe, dhakhtarka cilmi nafsiga geey, xaaladeedu ma qumana, sababtaa lambarka sheegayso 4 sano ka hor ayuu dhintay, sidoo kale fariimaha la iisoo diray ayay leedahay, fariimihii meesha ma yaaliin." Laakiin Saara markaa inay askariga ku dhagagta ayay bilowday: "Askari, runta ayaan kuu sheegayaa, xaqiiqada ayaan ka hadlayaa, lambarkaasi message ayuu iisoo diray." Askarigii baa yidhi: "Gabaryaa, istaji, dhakhtarka cilmi nafsiga ayaad u baahan tahay, talooyin ayaad adigu u baahan tahay." Marka aabbihii Saara isagoo yaaban ayuu yidhi: "Saara, ina soo bixi." "Waayahay," bay tiri Saara. Saara ayada oo yaaban oo isla see macquul ku tahay fariimihii oo dhan inay tirtirmaan, ayay waxay tageen ayada iyo aabaheed hosbitaalkii. Markay hosbitaalkii tageen, Saara waxay maqashay hooyadeed oo oynaysa. Ayada iyo aabaheedu naxsan qaybtii walaalkeed uu yaalay ayay galeen. Dhakhtarka ayaa waqtigaa wuxuu yidhi: "Wiilku waa uu dhintay." Markaa Saara iyo aabaheed indhaha ayay taagtaageen: "Sidee ayay dhaktar ku dhacday? Dhaawac yar ayaaba ku oolaa." Dhakhtarka ayaa yidhi: "Wiilakan wadnaha ayaa istaagay. Intaan qof daweynayey ma arag qof sidan oo kale ah, yacni sidan sahlan ku dhinta. Yacni wiilakan sababta ku dhintay xataa si fiican uma garanayo. Arrinkani waa arrin la yaab leh." Markaa Saara way yaabtay. Saara waqtiga message ayaa loo soo diray oo ah: "Saara, degniinta aan markii hore kuu degay ayaan sameeyey oo ah haddii aad booliska u tagtid walaalkaa waad weynaysaa oo wuu dhimanayaa. Haddana waad aragtaa walaalkaa isagoo meyda ayaad u timi. Haddii aad mar dambe isku dayda khalad inaad gashid, ogow adiga ciqaabo kuwan ka daran ayaad la kulmaysaa." Saara markaa way argagaxday. Aabbaheed ayay ku tiri: "Aabe, shaqsiga ayaa arrinka ka dambeeyay." Aabaheed baa yidhi: "Gabadheeda, istaji, geerida walaalkaa malaha ka naxday." Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, Saara walaalkeed xataa gaarigii maray lama helin, cidda uu ahaa iyo taarikadiisa cid arkaysa ma jirin. Gaarigaas wuxuu ahaa lamaba garanayaba. Saara markaa waxay bilowday inay fakarto. Waxay istiri: "Haddii aadan arrin ka samayn, adiga dhibaato ayaa kusoo wajahaysaa." Saara ayadoo welwelsan, markii walaalkeeda la qaaday meydkiisii, ayaday waalidkeed guriga kusoo noqdeen. Saara qolkeeda ayay tagtay ayadoo aad u daalan. Markaa Saara waxaa loo soo diray fariin ah: "Shakhsiga aan sawirkiisa kuu soo diray waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u soo dishaa. Haddaad rabtid anigii adiga inaan kala dhammaano, haddii kale ciqaab daran ayaad la kulmaysaa." Saara markaa waxay go'aansatay Intii aan dhib kale soo gaarin inay shakhsigaas nafteeda ku furato oo ay disho. Markaa maalintii kale markii la gaaray, Saara way soo tagtay jaamacadda ayay tagtay, casharada ayay soo qaadatay, kadibna guriga ayay timi. Baskoolad aabbaheed uu lahaa ayay guriga ka qaadatay. Waxay bilowday shakhsigaas halkuu degan yahay ciwaankiisa taleefanka ayaa loogu soo diray inay shakhsiga raadiso. Shakhsiga guriga uu degan yahay ayay ag timi. Markaa waxay aragtay shakhsigaas oo guriga furaya, ilbaabkana ka soo baxaya. Waxay aragtay shakhsigaasi inuu u eg yahay shakhsi wanaagsan oo degan, aan weligii dembi gelin. Saara ayada ruuxeeda weligeed shakhsi ma dilin, iska daa inay qof wax xabad ku dhufatee, xataa shimbir ma dilin. Saara markay shakhsiga aragtay, baskoolada ayaa la soo baxday, ku dhufa ayay isdhahdaa, laakiin wadnaha ayaa gariira, way baqdaa. Gabadha weligeed hub ma ridin, caabsi daran ayaa gashay. Markaa Saara waxay go'aansatay inay ka tanaasusho dilidda ay shakhsigaa dili laheyd. Dilkii dib ayay ugu laabatay, ayadoo walwalsanoo ooynaysa oo aad u daalan ayay guriga kusoo noqotay. Baskooladii aabbaheed meesha ka soo qaaday ayay ku celisay, kadibna qolkeedii ayay tagtay ayadoo ooynaysa. Fariin ayaa loo soo diray, taleefankeeda ayay eegtay. Fariintaasi waxa weeye: Saara, adiga shaqada aan kuu diray waad qaban weyday, laakiin ciqaabteeda ayaad maraysaa. Degniin ayaad qabtaa, shakhsigaa ku noqo dil, haddii kale sidaa ayaan kuusii ciqaabaya, ciqaabta waan kugu wadayaa. Saara waqtiga ayadoo ooynaysa habeenkii oo dhan ma seexan, indhaheeda ayay kusoo jeeday. Waxay ku fakaraysay kolba muxuu noqon doonaa waxa xiga ee lagugu ciqaabi doono ee kugu dhici doona. Subaxii markay soo toostay, ayadoo daalan oo indhaha isku haysata ayay jaamacadda tagtay, way ka soo noqotay. Guriga markay timi waxay aragtay hooyadeed iyo aabbaheeda ooynaya, weliba hooyadeeda ooynaysa, aabbaheedna taleefon ayuu ku hadlaya. Gabadha ha la baaro, gabadha ha la baaro ayuu leeyahay. Saare ayaa ku tiri aabbaheedii hooyadeed, aabba iyo hooye, maxaa dhacay? Aabbaheed ayaa ku jawaabay, dhegeyso, waxaa la waayey walaashaa Jasmiin, ilaa hadda lama garanayo halkay qabatay. Saara markaa waxay bilowday inay qayliso, cabaado, ay dhahdo waa inaan dilaa, waa inaan dilaa shakhsigaas, ma aha inaan cafiyo, haddii kale dhibaatada uu igu sii wadaya, waan soo dilaya, waan soo dilaya. Aabbaha Saara waa uu yaabay. Markaa wuxuu gartay gabadhiisa Saara inay nafsiyan u jiran tahay. Gabadhii gebigeediiba way qabteen isaga iyo xaaskiisii. Yacni Saara hooyadeedii aabbaheed ayaa qabtay, gaariga ayaa la saaray. Sidii loo waday Saare waxaa la geeyey hosbitaalka dhimirka ama dadka waalan. Halkaa markii la geeyey, Saara waxay leedahay, aabe, waa inaan shakhsigaa soo dilaa, haddii kale ciqaab daran ayuuna marsiinayaa, haddii kale ciqaab daran ayuuna marsiinayaa. Kelmadaha ayay ku celcelisaa. Laakiin aabbaha Saara dhakhaatiirta halkaa joogay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan way waalan tahay, daweyn ayay u baahan tahay. Saara marka halkaa ayaa lagu xiray, waxa ay la mid noqotay dadkii waalwaalnaa ee halkaa ku xiran. Sidoo kale waxaa la bilaabay Saare in lala taliyo, laakiin Saara mar walba waxay ku qaylinaysay, aniga ma waalni ee waa inaan shakhsigaa soo dilaa, haddii kale dhibaato fara badan iyo ciqaab fara badan ayaan marayaa, shakhsigaa waa inaan soo dilaa, waan soo dilayaa ninkaas. Kelmadaha keliya ayaa afkeeda ku sugnaaday, kelmadahaas oo keliya ayaa afkeeda ka soo baxayay. Waxaad u malaysaa inay ku khafiiftay, oo qofku markuu wax ku khafiifo waxaas uunbuu kusoo celceliyaa wuxuu ku khafiifay. Markaa Saara hooyadeedii aabbaheed xarumaha booliska ayay tageen. Gabadhii yareed ee Saare walaasheed aheed sawiradeeda ayaa la dhigay si loo baaro oo gabadha loo soo helo. Laakiin si kastoo gabadha loo baaray, meelay jaaniya cirib dhigtay waa la waayey. Ilaa hadda gabadha waa la weysan yahay. Haddaba Saare qisadeedu qiso la yaab leh ayay noqotay. Dadka qaar qisadan markay maqleen, kuwana ay la kulmeen, dadkii laba midkood bay noqdeen. Qaar waxay dhaheen qisadan waa qiso xaqiiqo ah, si dhaba ayay Saare ugu dhacday. Dadka qaarna waxay dhaheen tan Saare ayada ayaa maskaxdeeda ka alifatay oo waa qiso mala awaal ah. Saaxiibayaal, haddaba idinka ayay kubadda inii soo noqonaysaa. Idinka aa su-aalina weydiiye, qisadan ileen idinku waa maqasheen oo hadda dhegaystayaasha ayaad ka mid tihiin, qisadan idinku maxaad ku xukmin lahaydeen? Waxaad dhihi lahaydeen Saare ayaa maskaxdeeda ka alifatay, mise waa qiso xaqiiqo ah oo way dhici kartaa? Bal fariintiina ayaan eegi doonaa, commentiga hoose igula soo wadaaga waxay adiga kula tahay. Saaxiibayaal, dhibkan oo dhan aniga waxaan isleeyahay Saare waxa u keenay akhriska bugaagta cabsida badan. Marka waxaa ogaataan bugaagta cabsida badan, jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo waxyaalaha ka hadla inay aad u halis badan yihiin, naftaadana ay god madow u hogaaminayaan, ilaa hadday rabaan ay ku horseedi karaan gabagabada noloshaadaba. Marka iska ilaaliya bugaagta cabsida ah oo waxyaalaha ku saabsan inaad akhrisaan, sababtoo ah halisteeda ayay leeyihiin. Qisooyin badan ayaan kaga soo warramay halista ay bugaagtaasi leeyihiin. Qaar idinka inaga mid ahna waxay jecel yihiin magacyadooda inay ogaadaan. Ha isku dayinina bugaagta aadka u halista badan magacyadooda inaad ogaataan, sababtaa bugaagtaasi dhibaato waxaana ahayn ku keeni maayaan iyo in ay waddo mugdiya ku horseedaan. Sidoo kale bugaagta inaad akhrisid waa xaaraan, waayo bugaagtaas waxay ku hogaaminayaan gaalnimo iyo shirki.
Ma fiicna, Ilaah baan ka magan galnay. Marka iska ilaaliya inaad magacyadoodii waxyaalaha raadisaan, iskaga fogaada, xataa Googlaha ku qorinina, dhibaatadooda ayay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday gabadhii Saare ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiise gelisay, sidoo kale wax badan aad ka faa'iideen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.